Dahuigalo waa mid igu galladay farxadan guuri, waa mid igu galladay ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Anagesiibuu dahuigalo. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabxilaan, ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabxilaan, ubaxyaysu guraan. Anagesiibuu dahuigalo.
Xalfadan saan u shidan caawiyana soo casuum.
Saaxiibay, walaahi xafladda aad ay u shidan tahay, laakiin kedis waa la arki doonid qofkii loo dhigaayo.
Saaxiibay, waxaa ila yaab leh waxa kadis igu noqon doono.
Saaxiibay, ha u bixin, waxaan wada iska dhacaan.
Saaxiibay, waan arkaa walaa xalfadan dad Cabdi Cabdi ah ma dhigtaan, way shidan tahay.
Habla, waan idin salaamay.
Waa laga qaaday.
Waad ku mahadsantihiin maadaama aad casuumaadii aad iga aqbasheen oo aad igala soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan. Gabadha maxaa ku dhacay? Islaanta xataa igama qaadaysee.
Oo wiilka salaanta maa ka qaadin? Soo kuma dhihin waxaa kaaga dhigayaa kedis?
Saaxiibay, xalfadan Maxamed baa lahaa.
Haa saaxiibe, Maxamed baa lahaay.
Oo gabadha maxaa ku dhacay?
Oo labadiina wax dhib ah maaniga dhex mare?
May, wax dhibaato ah inaga dhexeeya ma jiraan. Kolley waxay iga tabanaysa ma ogaan kara.
Dhib ma lahan, taas ka gudub. Arrin farxad ayaa ku hayaa.
Farxad noocee ah? Gabadhina way iga tagtay be.
Oo iyada ku saabsan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ku barayaa walaalkeed iyo xaaskiisa.
Oo xafladda miyay nala joogaan?
Haa, xafladda ayay nala joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay, iigay ma sugi kareen.
Walaal, waa fursad muhiim ah. Jaaniskana hal mar uu soo maraa. Marka fursaddaas muhiimka aan ka faa'iidaysano.
Walaal, waa ra'yi aad u wanaagsan. Waa inaan sameynaa oo la kulannaa reerka si aan howlaheena aan u guda galno.
Diyaar waa, waan ii geenaya anigana.
Ha, ina kaxee marka si aan
Okay, waa mahadsantahay, nooge.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabxilaan, ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu.
Hayogaas iyo war.
Seeta xaaladda? Maasha Allah.
Ay, waa kulankii labaad aan maleynayaa.
Haa, kulankii beryahan waan kala mashquulnay.
Aad iyo aad walaa koolkaagana ma arag.
Maasha Allah, samay waa mashquulay ninkan hadda kahor waa nigi ballanay.
Waa nin cusub ma ii wadaa maanta.
Ninkan waa ninkii hadda kahor aan ku sheegi jiray.
Maasha
Ninkii mashquulsan jiray.
Soo dhow, soo dhow, in badanaa ku sugaa wallaahi bilaahi.
Waan dhowahay. Inta badan shaqooyinkayga aad u badnaa, sidaasaa marka keentay inaan mashquulo. Laakiin inta badan howlaha kale waxaan inta badan mudnaanta aan siiyey inaan adduumaadka dacladeeda aan u aado shaqo.
Habeen iyo maalin ku sugaa.
Habeen iyo maalin. Waa mahadsan tahay. Inta badan qoraalkaiga iga yaraan howsha u dhiibay inuu howlaha galo.
Waa isagaa ii imaaday, waa ogaa.
Marka insha Allah dhibaato ma lahan. Haddana insha Allah waxaan u imaaday inaan howsha dhameyno oo hadda gabadhii aan kaa soo doontay siiso maadaama walaalkay ka mid tahay.
Gabadha horaa u bixiyey waa nisi xaggiina eed moogtahay. Ana adila ku sugaya imaanshahaaga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan kaa qabaa. Kolley insha Allah haddana waxaan gudageli doonaa arooska iyo xilliga qaban lahayn.
Insha Allah waa diyaar, wax walba waa diyaar xaggayga aniga, ma fahantay? Anigina ilan sugaayay dhaqanka iyo xeerka oo soomaalinimada soo marno, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka maadaama inigan imaateen, wax walba waa kheyr ku dhamaanaya.
Waa ku mahadsan tahay. Gabadha saaxiibteedna waa tanaa sidaan arkaayo, ayada inta badan howlaha ii kala tustay oo ii sheegtay gabadha. Marka haddana ayadaana soo kaxaysay oo noo sheegtay meesha aad joogtaan.
Gabadha garabkeyga fadhidana waa xaaskeyga, iska baro.
Dumaashoon ku salaam.
Oo waa kaa qaaday dimasha. Adiga miyaa wiilka gabadha naga soo doontay?
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Astaamihii dhan uu ka sheekeynaya sheegayay, lacagtii, baabuurkii, bangiyadii, wixii dhan way kaa muuqtaa. Wallah way noo gashaa ku dhahay.
Ogaa sugba sugba, adi 90 lacag le kaa dhunta see camal.
Haya, maxaa lacag adduunka lacag leh waa.
Tartiiba.
Gabadhaas qarashka iga galay dhammaan inaa ka helaan rabaa. Sababta qarash badan ayaa galay.
Kee waay kaas? Qarashkee? Qarashkee kaama Tartiiba.
Bal aayar aayar. Ma isdagaalaysaan mise kaftamaysaan?
Maya.
May,
Ma aniga ayada waxaa waa weliga dagaal aan dhex marine.
Nabadda adduunka qabaa.
Fiiriya, anaa wax nii sheegaayo, waa nii soo tusee.
Hay, aad baad umahadsan tahay.
Horta waa mahadsan
Waa mahadsan tahay walaashay. Gabadha ha kasoo tashato whatever waddanka la geyn lahaa ee kasoo shopping garaysan lahayd.
Ayada taas ayadan waa la tashanayna.
Anagaa kusoo wiceynaa caawa insha Allah.
Hay, aad baad umahadsantihiin.
Ay soo dhawaada ismartiyeen.
Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad na siiseen.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Abo abo, waxaan doolar leh maa lama rooyaaye.
Adoo hore kugu sheegay.
Anaa qaadaya.
Ad qaado laakiin aamus. 90 lacag le.
Qaadana hadda.
Marka ani adi kelinaani waa hadli kartaa, laakiin martidii oo joogta lacag leh.
Ee, farxadda isla cilwaano.
Farxadda in lagu sheekaysta le maarata. Lacagta qaada, meesha rabta geey ee iga aamus le, afkaaga iga xir.
Caadi maaha wallah.
Waa waalatay bay dharkii tuurata.
Soo qaada Tan anaga maale.
Maya, adiga ma lihid, abootadaa leh, ma fahanti?
Watadeeya.
Ee waxaan fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Waa noo gashay.
Waxaan kuu sheegaa, lacagaa kugu dhacday, qaybta lacagtaa kaa tumaa.
Walaal, raalli ahow. Iga raalli ahow, listiga magacaaga kuma qorno. Marka xaggee iga soo salaantay?
Ma ii taqaanaa marka hore? Aniga waxaan ahay nin askari, albaab iga xirma ma jiro.
Si gooni ayaan kuu maamulanayaa ee i fariiso.
Oo ma imaana fadhi waxaad adiga aragto. Aniga waxaan u imaaday shaqa ayaan u imaaday. Ma aha inaad iga reebto shaqadeed, aad iga hor istaagto. Nin taliya baan ahay. Haddaba adiga saacadaan la bilaabo ku xiri karaa.
Hadda ogow.
Laakiin xafladan daraaddeed aan kugu xushmeynaya.
Hadda ogow cidda aad la hadlayso. Soo ma ogid inaan madaxdaada wada garanayo oo maanta dhan la hadlayo?
Madax waa la hadli kartaa, laakiin aniga albaab iga xirma malaha. Subtoore sar baan ahay. Haddana waa toogan doonaa qofkaan raba aniga, laakiin qof baa ayaan rabaa inaan meeshan ka raadiyo. Barfuun ayaa carfay gabadha, maxaad iga reebtay?
Oo ma waxaa lagu soo diray martida qaaska ah ee aan aniga ii timid inaan wejiyadooda aad daawato?
Aniga uma imaanin midna shax, uma imaanin cuntana uma imaanin. Nin howlgal ayaan ahay, shaqa ayaan u imaaday. Ma ahan inaad iga reebto, albaab walba iga xirto. Aniga waxaan ahay nin askari.
Idhagayso, ragga aqoon iskuma lahan. Nin libaax aan garanayn ayaa ri ka rita. Marka waad i baranaysaa ee ii fariiso.
Maxaad haydaa? Soo daa.
Adigoo mahadsan.
Aniga fadhi midna uma imaanin, waxaa ku leeyahay iska soco.
Hadda cidda aad la hadlayso waa ninka maalqabeenka xaafadda weyn magaalada weyn.
Waa socon kartaa. Maal qabeen iyo midna aniga uma jeedo, maal uma socdo. Aniga waddankayga baa difaacaya, ma fahamtay?
Adigoo sharaftaada ilaashanaya.
Maanta haddii lagu dilo dalka waan istaagnaanaya, soo mogi? Waa socon kartaa.
Adigoo sharaftaada ilaashanaya isku day inaad fariisato.
Arooskaagana wado. Arooskaada wada sax.
Isku day inaad
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan.
War weli adi may hortaagan tahay?
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyay soo guraan. Anagesiibuu.
Waxaa moodaa dabeecaddeeda inay isbedelaynin.
Waa mid igu
Meesha xalfadda joogaa iigu imaada sida ugu dhaqsaha badan, waa idin sugayaa. Haye, idinka la idin sugaa. Walaalayaal, nina i daba dhigtay, nin askari ah i daba dhigtay.
Sax.
Meel walboon istaaga saasuu ii daba istaagaa. Haddana xalfadana caawa imaada, xalfadana liiga casuumo, isagana wuu ila imaada.
Ma joogaaba?
Haa, anuu i raadinaya.
Muxuu ku leeyahay marka?
Anuuba i daba dhigtay, ma aqaano sababtuu iga damacsan yahay.
Waa askari?
Haa, baaritaan igu hayaa.
Aqoon ku leeyahay?
Ya.
Aqoon
Aqoon iima lahan, iima lahan aqoon. Wuxuu igu hayaa dabagal. Markaas waxaan rabaa ninkaas inaad iga reebtiin oo meel iga soo saartaan.
Fiiri marka abaayo, marka anaga ina wax dilna horta manoo cusla, culas manoo hayso, bal qiimaha soo daa.
Qiimo allaala qiimahaad sheegato.
Anaga inaan wax dilno waa shaqadeena.
Haa, ninkaas laakiin inuu badbaado diyaar.
Nagu halle inuusan badbaadin.
Inuusan badbaadin.
Waa ogahay inaad tihiin rag ad adag oo meesha idin dira aa kasoo bixaysiin.
Shaqa laga qabanaa shaqa.
Haa, laakiin iyo fashil noqonay sheekada.
Dambe mar dambe inuusan isku daba dhigin anaa ballankaan qaadanaa.
Haa, meel iga
Kaas inuusan badbaadin.
Adiga xagga qiimaha lacagta, xagga lacagta.
Qiimaha uu adkeeyo, qiimaha uu naga
intaad sheegato, intaad sheegatay inaan kaaga badiyaa laga yaabaa.
Waa diyaar.
Abaayo, qiimaha la qiimihii aad anaga sheegan oo gashama.
Haa, diyaar waa.
Lama socdo ma ilaa in la marayo 2020.
Lama socdo asaga, adduunkuna isbedel, lama socdo.
Ana magacayga mataqaanaa?
Haa.
Mayd sidaa la mayd sidee?
Waa diyaar. Mayd sida waxaan u baahnay ninkaas isba in la waayo, meel uu ku dhibcay in la waayo.
Ninkan wax aqoon muulada?
Ninkan haa, ani meesha idin dir waa og tihiin.
Dhiigyac baa la dhiigyac.
Midda kale maalmaha horta magaca ma dhiig cabitaan camal u yahay dhiigani ma ayaa laho dhiig
Aniga may taqaanaa?
Haye, adigana?
Aniga dilayaa la dhahaa, wax ma daayo.
Dilayaa lagu
Waxaan ka hor imaado waa saqiiraya.
Muhiimadda magacyadiin in ay rumaysaan muhiim ay tahay. Ninkaas in la waayaa dan.
Fiiri abaayo, horta ninka intee ka heli karaa aniga? Haddaba dhiiga ayaa carfayo, intee ka heli karaa ninka?
Yani kumaana fahmin, maxaa ka wadaa saas?
Maxaad ka wadaa laakiin?
Gadaasheeda.
Saaxiib yaal, horta shaqa naga wada dhexayso. Saa wada garateen.
Sax.
Waxaana waa shaqadanada.
Si fiican.
Ninka naloo dirananiyo waa askari. Wax walbaa mataqaanaa kala kulmi karnaa. Hadduu rabo hubaysnaan karaa, hadduu rabo ma hubaysnaan karo. Arrinka la iska raba waxay tahay ninkan qaabka u maqan civilian, qaabka asag u qaban lahayn baa la iska rabaa. Mishinkan maadaama ninku askari yahay, 98% waan yani waa ku guuldaraysan karnaa.
Laga yaabo.
Laakiin qaabkii uga hortagi lahayd yaa loo baahan yahay. Ninkan niyahow adiga ku hormarayo. Ninkaa marka hore meeshu marayaa wuxuu iska marayaa. Adi ninka ayrka iska fadhiisanaysaa. Ma fahamtid?
Diyaar.
Aniga u imaanayo wuxuu yahay tusaale.
Garta.
Marka aniga adiga ka dhammaano, ninkana nagu dambeynayo.
Yaad ahayd saaxib? Yaa maxaad soo fadhiistay?
Miyaa taqaan